Xarunta cilaajka Daarutaqwa waa xarun lagu dabiibo xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, umusubyaanka, xasadka, walaaca iyo waswaaska. Waxaana lagu dabiibaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed. Waxaana xarunta cilaajka Daarutaqwa ka socotay shaqa maalmeedkoodii caadiga ahayd. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka kala yimid gobollada dalka oo halkaani lagu dabiibay, waxayna ka waramayaan marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen.
Waxaan ka imi magaalada Buuhoodle, gaar ahaan waxaan ka imi Burburis meel la dhaho Muqdisho. Waxaanu imi ciraashka. Ciraashkaasaa lay ammaanay. Qof xanuunsanaysay baan in dhoweydna waan xanuunsanayay muddo hadda 2 sanaa. Xanuun suuxnimaabaa igu dhacay. Marka xanuunkii meel kasta aan tago waxba waa layga qaban waaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkan un baan ku caafimaada.
10 sano xanuunsanaa. Waxaan ka imi Kenya, muddo 13 sanaan joogaa meeshaan. Intaa yara taagnida xataa asalaamu calaykum intaan dhahay inaan fadhiistay ahaan bay ahaan jirtay. Alxamdulilah, hadda nasri baa Ilaahay ii soo rogay. Caafimaad badan baan dareemaya, waa anigaa taagan oo si caadiya u taagan.
Siciid, waxaan ka imi gobolka Bari, Boosaaso. Waxaan soo doontay Xamar caafimaad. Dhakhtar baan soo qabtay. Dhakhtarkii dhowr dhakhtar baan helay, baan tegey, wax ka helo faa'iidaa kama helin. Waxaan idhi Daar Taqwo waxaan ka helay caafimaad. Waxaan ku jiray dhowr iyo 20 casho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Cali Maxamed Barqadle, waxaana ka nimaanay xaafadda Weekiyo. Waxaana u weysanaa jiradaaneeto 5 sano camal. Ma si fiican mayna u hadlin, si fiican musqusha looma gelin. Marka hadda musqusha way tahday, socodkiina way tahawday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadaadkaanid khayr Allaha siiyo, qur-aan buu nagala daalay. Waxaana rajeynayna caafimaad waara.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey xanuunada lagu dabiibo xaruntan cilaajka Daarutaqwa, waxa uuna u duceeyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee xanuunsan.
Laakiin Qur-aanka Ilahay marka lagu akhriyo ayuu ka soo baxayaa, hadduu sixir yahay, hadduu il yahay, hadduu jin yahayba. Dadka waxay la dhibaataysan yahay maanta waa dhibaatada arkaysaan oo ugu badan tahay sixir, ee ku xigtay jin, il, waxyaaba dadka maanta dhibaateeyey. Waxay ma garanaysaa la dhaqmi laayihiin, gabadha gurigeeda la joogi laadahay, waalidkii ilmaha isku fahmi laayihiin, xaaskii ninkeeda, ninka gabadhii ninkeeda isku fahmi laayihiin, macallinkii ardaygiisa isku fahmi laayahay. Sabab waxaa u ah maanta 90% waxaa sabab u ah, maxaa la yidhaahdaa, shayaadiinta sabab u ah. Dadkii madaxa isku geliyeen, labadii isqabtay, labadii is dhashay, macallinkii iyo ardaygii, wixii oo dhan wax dhibaato. Maanta dhibaatada faraha badan waxa keenaya waa iyaga, waa walaalayaal. Qofkii dabeecadda wanaagsanaa, qofkii wanaagsanaa waxaad arkaysaa beri meel kale ka soo jeeda. Qofka noocaas waxaa ka dhigayana waa shayaadiin. Dadka muslimiinta meel walba joogaan waxaan insha Allah ka codsanaynaa, aan weydiisanaynaa ummadda muslimiinta ah inaan isku gargaarna. Waxaan iskugu gargaaraynaana waa duco. Walaalkan waxaa tari karta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weji furfuran baa kula korantide xasano waa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkaa intaad ma garanaysaa wax u tartaa, adna Ilaahay kuu taraya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana Cabdu fii cawni aqiihi, uu nabiga yidhi alayhi salaam. Intaa walaalkaa wax u gargaarta, Ilaahay kuu gargaaraya. Gargaarka walaalkaana wax kale maaha, waa inaad u ducaysaa. Markaa aragto qof dhibaataysan inaad u ducaysaa, inaad wax tartaa. Haddaa wax u qaban karto wax u qabo, haddii kale u duceey insha Allah biidni illahi baari. Dhammaan waxaan iga codsanayna inaa la soo ducaysaan. Waxaan la dagaalamayna waxaan arkayna ma aha, ma garanaysaa, waxaan la iska dhicin karna maaha. Ilaahay inuu garabna siiyo, garabka Ilahay baa garab weydiisanaynaa, idinkana ducaan weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.